Walaalayaal, shaqadu iyadoo socota haddana waxayse soo taraya, marba waxbaa naloo keenayaa. Iminka halkaa boorsaan ku hayaa, boorsadaa saakaa lai dhiibay. Waxaa ii dhiibay nin shaqaalaha ka mida dowladda hoose. Lacag baa ku jirta. Markii aanu furray, lacag aan guban, lacag aan waxba noqon ayaa shadadaa ku jirtaa. Cid allaaliya cid la garan mayno. Marka anigoo jaaniskan maanta ka faa'iidaysanaya fursadda intaasoo TV ay joogto, waxaan ka codsanayaa shacabkii deganaa eriyadan ee dabka ku dhacay, ciddii garanaysa boorsadaa, saasay u eg tahay, ciddii garanaysaa qadar lacagaa ku jira, waxay la soo xidhiidhayaan oon ku wareejinayaa agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Halkaa waxaan ku haynaa, maxaa ahayday, qasnado fara badan oo tiradoodu 70 gaadhayso. Kuwaana shacabkaa leh, lama kala garanayo kuwaa laftooda, laakiin waxaanu ku garanaynaa qof wal oo khasnadi ka maqan tahay ama khasnadiisii doonaya waanu iclaaminaynaa. Iminka maaha wakhtiga lasoo doonanayaa, iminka maaha, annaga ayaa iclaaminaynaa, odhanna maalintaa kaalaya. Qofku maalintaa markuu yimaado muftaaxiisuu soo qaadanaya. Haddii aanu muftaax hayn waanu jebinaynaa. Markaanu jebinno waanu eegaynaa, wuxuu noo sheegayaa wixii ugu jiray. Markuu noo sheega aanu isla meel dhigno ayaanu qofkii siinaynaa. Lacagtaa waxaan ku wareejinayaa agaasimaha arrimaha bulshada oo aan doonayo ciddii wal ee lacagtaa garanaysaa, shandadaa garanaysaaba, inay dowladda hoose timaado xarunteeda, agaasimaha la soo xidhiidho. Agaasimuhu wuxuu weydiinayaa qadarka lacagta ku jirtaa intay tahay. Markuu sheego ayaanu annaguna wareejinaynaa, warbaahintoona la joogtaa. Waxay taasi, walaal, idin tusaysaa haddaannu dowladda hoose nahay inaannu daacad ka nahay shaqadaannu idiin hayno. Haddaannu shilin hello inuu shilinkiinaasi xafidan yahay, inaydan ka warwarin in wax laydinka qaadaya ama meel kale la marinayo. Hadday 100,000 noqotay, hadday ku noqotaba, dowladda hoose wixii soo galaa gacanteedu waa aamin. Waxaanu u taagannahay bulshadeeda inaanu u shaqayno. Waxaanu hadhiyo habeenba u taaganahay inaanu shacabka reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, in aanu wax walba la garab istaagno. Iminkana waa kaas, waxaa iga guddoomay agaasimihii.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.